Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa channelkii Xamra, waa Xamro idinla hadlaysa. Maanta maxay Xamra idin haysaa? Everyday is new. Look at that today. Carrot oo laga sameynayo face mask. Kusoo dhawaada marka, welcome. Waa carrot. See, carrot. Marka nala soo baxayaa carrotkii. Laba xabo is enough. Marka maxaan sameynayaa? Soo dhaqayaa ama soo mayrayaa. I wash it. Qofba su u yaqaano. Marka karootadan maxaan ku idhahdaa, ma laga dubka lagama qaadayo. Mar walba dubka waa wax wanaagsan. It's not bad dubka mar kasta. Dubka waa vitamin, yeah, healthy. Soomaalida waxay healthy waxay dhahaan nafaqo ama vitamin. Marka dubka waa healthy. Ma garateen? So waxaad garateen ma? Kusoo dhawaada, soo dhawaaday. Waan xoqayaa insha Allah. Bahashaana waa ka baqaba. I'm scared this one. Waan xoqayaa, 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 xoqayaa. Waan xoqayaa, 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 xoqayaa. Waan xoqayaa, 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 xoqayaa. Waa ujeedaan hawsha ka socota. Today waa hot. London waa hot today. Too hot. Yeah. Like summer bayba tahayba today. Aroornimadan qoraxdii waxay taagan tahay halkee? Waad yaabaysaa. Way cadceedii u dheer tahay, waxaad moodaa duhur. Marka dhul saas ahaanu joognaa, reer Soomaaliyow. Waa dhulka Soomaaliya la jawiga ahow. Marka Ilaahay nagu ammaansado. Waan shaqaynayaa today. See, wallahi waa shaqo adag. Bahal aa ka baqaysa haddana inay ku xagato, hadday ku xagato waa bes. Ilaahay naga badbaadiyo. I like it. Waxaan jeclaa inay too soft noqoto, that's why huruudda aan ku darayaa. Marka that's why aan u xoqayaa. Marka time badanna way qaadanaysaa xoqitaanka. Intaas dambe inaan ka reeba ahayd because I'm scared. Fulay. Markaan yaraynaya hooyada waxay marka ilmaha qof oo baqay dhihi jirtay, "Fulayo," waxay tiri, "Fulayo, naagtu kaa furantee fadhiidhi, fulayo fadhiidhi." Ma xasuusta hadda, wixii waa iga kala lumeen. Ilaah maskaxda naga qaado. Wadamadan dadka ilowga ku badan, waa dhul mugdi ah, godcuro madow, farxaddu yar tahay. Marka qofka badana waxyaalo badan ayuu loosgaraynayaa oo xusuustiisa ah, remember uu dhihi jiray. Ha faaraxo furayo fidhiidhi. Ha, waa idiin soo noqday.
Waxaa weeye waxaan diidaya time ayay qaadanaysa intaan xoqaayo. Marka waan xoqay, wataasa iyadoo budo ah gudahana ku taalay, waan ka xoqay, waa ka riday, waa ujeedaan. Marka waxaa weeye waan shiidayaa. Markaan sidaan waa ku marsan kartaan, laakiin haddana waxay leedahay, maxaan ku rahdaa, wax bahalkii ah, maxaan la yidhahdaa, xarga xarga ah oo kale, sababtoo naacim ma aha. Marka inaan waxaan rabaa in naacim noqoto, insha Allah biidnillahi kariim. Waan shiidi doonaa. Soo dhawaada healthy scrub, healthy face mask. Ya, soo dhawaada, jikadiina idinku filan, gabdhow. Yeah, your kitchen is enough to you. Biyo yaraan ku darayaa, aan badnayn. Marka waan shiidayaa, insha Allah. Jigjigtaa soo socota, raalli ahaada. Iga firfirdhatay, marka waa inaan hoosta u celceliyo. Maxaa furkii bay gaadhay day oo ilaa furkiya timi. Waxaa weeye wax yar marka la shiidayo, lagu shiidayo blenderka, waa dhib badan yahay, because blenderkiyo weyn iyo small, wax small ah oo lagu shiidayo. Markuu badan yahay meelahan joogo ayuu fiican yahay, markaasuu si fiican u shiidmaa oo israacaa. Haddii kale saasuu teelteel u noqonayaa, teelteel iyo tol la-aan. Acuudu billaah, Ilaah teelteel iyo tol la-aan hanaga dhigin. Ya, aamiin yaa rabbi. Halna wax isma tare. Eegaya hadeer haddana, insha Allah, insha Allah better, insha Allah better. Yeah, wallahi it's not bad still, still gufur gufur. Yeah, gufur gufur, yaa yaqaan gufur gufur? Yeah, still waa gufur, still is gufur. Bas karootada way adag tahay, markasta way adag tahay iyadu. Hataa marka la karinayo waxay qaadataa time. Amarkiis waa wax adag. I think it's okay now. Now it's okay. It's okay now. Lemon yar oo koota ah ayaan horey usoo jartay, maadaama timeka uu, time is money ay dhahaan dadka. Timeka waa lacag. Timeka uu badan yahay, waxyaalaha marka la sameynayo inuu timeka gaabnaadaa fiican, at least 6 minute or 5 minute videogii inuu noqdo. Marka waxaa weeye intan xataa lama daadinayo, biyaa lagu xalxalayaa, goortaasaa wax kale lagu isticmaalaya, insha Allah. Hadaa rabta suugo ku darso. Marka maxaan ku darayaa? Turmeric root, 1 teaspoon oo turmeric ah ayaan ku darsanayaa. Ya maagta, wax kasta turmericgay ku dartaan. I love it, turmeric. Shaah xataa waa ku darsada turmeric. So nice, turmeric is healthy. Wadankeena Allaha idin tuso, Soomaaliya, inaad ka beedhaan turmeric. Insha Allah anaaba beeri doonaba haddii Ilaahay yiraahdo. Yaa turmeric anaaba beeri doono dhulkii haddaan tago, insha Allah, bismillaah kariim. Yaa turmeric is muhiim, garateen? Marka maxaa ii harsan? Waxaa ii harsan liintii inaan ku miirto. Waa ujeedaan, aada u yartahay, waa quarter halfkii oo lasii kala jara wey. Lemon yarna oo yaraan u dhalatan waa ahayd sidii tii Soomaaliya qalaylkii iyo biyo la-aanta ku baxday, oo mararka qaarkood iyadoo yaryar bay bislaanaysaaba. Dhulkeena Ilaahay amarkiis dry buu iska noqda. Waa dhul intaas aan geedaha shafayno, geedihii baa xasuuq ba-an ku haynaa. Bal dad reer guuraa u badan oo haddana geedaha jara, dad naga caqli xun Ilaahay ma abuure. Yaa dad noocaas ahanu nahay. Subxaan Allah, Ilaahay Soomaaliha soo hadiyey. Hey, maanta waa weji orange, orange face, orange. See, weji cagaaraa soo marteen, waa face orange hadda. It's good. Ribrikay noqotay. See, ribriko ribrikay noqotay. Maxaa idiin harsan? Teaspoon olive oil, olive oil, olive oil. Waa so nice. I like it, I like it, olive oil. Subxaan Allah, jecla olive oil. Iyadana waa inaan wadankeeni ka beeranaa. Geedkaas wuu ka baxayaa 'cause waddan waxaan deganahay Carabta la climate ah, maaragtay, sida Falastiin oo kale. Falastiinuu ku badan yahay geedka. Asalkii Falastiin baa laga qaaday, xataa Yurub looga soo qaaday saan maqalnay. Marka Allahu aclam. Marka Falastiin 3000 oo sano geeda ah ayaa jiray oo noocaas ah. Marka waxaa wey, Soomaaliyey, maxaan ka sameeyey weeye. Haddeer waa sharaxaadii, waa dhammaatay. Maxaan ku rahdaa hawshii? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya nimcatu Rabbi, Ilaah baana siiyey. Ya waa ujeedaan: carrot, turmeric, milk, honey, olive oil, little bit oo maxaan ku dhaha, water ah, lime, quarter lime. It's not too much. Marka waxaa weeye waxaan ka sameeyey face mask. Maasha Allah, waxaan oo dhan waa waxaan aniga tijaabiyey oo marsaday. So nice, I like it. Sababtoo ah waxaana aniga jeclayn idiima soo gudbinayo. Waxaa la yidhi waxaa jeceshahay walaalkaana la jeclow. Waa xadiis tinki inuu yahay kole, waa diini, ma fahantay? Marka waxaan idiin sheegayaa, kusoo dhawaada channelkayga. Waan soo dhaweynayaa. Open hand, weji furan, gacmo furan, qalbi furan, wadna furan. Afkeenana aan ku sheegnay qalbi waa Arabic, Soomaaligu waa wadna furan. Marka open handna waxaa weye gacmo furan, Somali language. Marka mid kale noo dheer annaga face furan oo kale, Englishka open face waa weji furan. Soomaalida isticmaasha. Yeah, Somali people, we use open face. Marka welcome to my channel. Waan soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada. Wax muhiim ah, wax idin anfacaya, wax hagaagsan, wax healthy ah, healthy benefit. Ya wax wanaagsana kasoo baxaya oo healthy ah.
Marka enjoy it, ila soo arka, ila soo daawada, ila tijaabiya, ila maxaan ku irahdaa, fiiriya waxaan sameynayo. Marsada, isqurxiya gabdhow, waa wax healthy, ilmaha xataa u marin karta, ma aha wax dhibaaya ilmaha. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.